Laakiin anuu khalad ku jiro, khaladkan ani saxan u arkooya, adigiina cay iyo aflagaad ay igu soo dartay si khaladka ay tusto. Markaas waxaa laga yaabaa inaan ku dhabar adeego ama aan isdhaho macnaha dadkan dhib lay wadaana zabni waaye ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxbadey meel kasta dunkaaga joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan ahay. Maanta videogan waxay isku qabsan intaan gelin. Horta baryahan waxaa noo socday barnaamijkii ahay su'aal isu weydii, waan kasoo jawaaba. Horta su'aalahaas jawaab badan aa laga yaabaa dadka qaar si khaldan inay u fahmeen. Kolley qofka ama shakhsiyadda qofka kale ma ogaan karo. Sidoo kale su'aalahaas jawaabaha aan bixinayo ani shakhsiyad ahaan ama shakhsiyadeeda ahaan aa ugu jawaabay. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan dhahayeen, "Kamaal, su'aalahayga waay aa usoo qaadan weysi?" Dad xitaa waxaan arkay dhahayeen, "Maadaama su'aalahayga aadan soo qaadanin, unsubscribe ay tahay." Macnaha hee su'aalaha 1000 camal way ku dhawaayeen. Haddii dhaho su'aalahaas aan soo wada qaado, waxaa laga yaabaa 10 baarta inay noqdaan. Marka anigana waxaa laga yaabaa su'aalahaaga inaan arkin oo macnaha xaggaaga aa isdhehaysid muhiim waaye oo aanan arkin aa laga yaabaa ilaan su'aalaha muhiimka dhan waa soo qaadanaya. Sidoo kale su'aal aan arkaa jiro oo ogaan aa ugu soo tagay, wax kale maaha, su'aala la micno ah ama su'aala u dhow aa jawaabahooda bixiyey. Kolley taas waa laga yaabaa dad inay si khaldan u fahmaan. Enjoy la iska dhigay insha Allah. Kolley ahay marka maanta mawduucina aan guda galno. Mawduucina wax kale maaha, saa mawduuc hoos aragti waaye. Wiil aniga oo khalad ku jiro oo si enjoynimo xitaa maaha, si la yaqaano ii saxay. Wiilkan kolley ma kasaayay. Sidoo kale Instagramka aan ku arkay aas igu soo mention garay videoga. Videogaas waxaa saabsanayay video hadda ka hor aan sameeyey, aan ka hadlayay boqorada styleka oo heesaha iska dhaaftay. Sidoo kalena aan dhahayay gabadhan ma ah in la dhaho waa tooba keentay. Hadalkaas aan si khalad u dhahay, haa, si khalad aan u dhahay. Qofka bini'aadanka ama qofka raggana waxa waaye ama waxa fiican mar walbaba khalad as galo, khaladkiisa inaas macnaha soo istaago meeshan as dhaho khaladkaas waa gali ahi. Kolley abshir alxaq waa la adamooyaa baawsaan gelina macnaha.
A few moments later.
Ahay, maasha Allah, eedaanka waa dhammaaday. Sidoo kale hadalka waxaas noo marayay, horta qofka ragga ee mar walba waxaa fiican haddiis khalad ku jiro, haddii asi aaminsan yahay khaladkaas inaas asi saxan yahay. Fiiriya, tusaale ahaan shaygan aad samaynaysid ama ani aan sameynayo, waxaan u arkaa inaas saxan yahay, laakiin dadka ku fiirsanaya ama dadka qaar ay waxay ku dhaheen, dadka ku dhow ahaadaan ama dadka macnaha social media kala socda ahaadaan, waxay ku dhaheen, "Kamaal, taas iyo taas waa khaldan tahay, kaas iska dhigba meel." Laakiin arrintan waxay ahayd arrin diinay ahayd. Arrin diinna kolley waa la ogyahay, dad waxaa jiro oo cilmiga maasha Allah si fiican u yaqaanaan. Maasha Allah, anigana maadaama arrintan diin ay tahay, mar walbaba waxaan jeclahay qofka diinta iiga fiican wax badan inaan ka dhageysto si aan wax badan u fahmo. Ahi kolley warka ma dheeraynayo, waxaan rabaa videogaas inaan isla aragno. Sidoo kale wiilkan qaabka as wax ii fahansiiyeen inaan isla aragno. Ahi inoo bilaabo marka.
Dhammayso ilaa dhammaadka.
Qof haddii la dhaho waa tooba keeni, qof diinta ka bax ama waxyaaba qaab daran samayn jiri aa laga yaabaa in la dhaho qofkan waa tooba keeni. Ahi intan anaa dhahay, macnaha waxaan dhahay tooba keenta waxa waaye keliya qofka markiis diinta ka baxay aa tooba keenaya. Sheekhan maasha Allah asigana siis iigu jawaabay, ila dhegeysta.
Midda koowaad walaal, qofka gaalka ah lagama rabo inuu toobad keeno ee waxa laga rabo waa islaamnimo, inuu soo islaamo. Qofka toobada laga rabo waa qofka muslimka ah ee dembi galay.
Waxaas dhahay qofka diinta ka baxay tooba ma laga rabee, inaad soo islaama aa loo baahan yahay. Laakiin qofka muslimka ah haddii dembi aas ku dhaco, qofkaasaa loo baahan yahay inaas tooba keeno. Waa ku qancay jawaabta, maasha Allah, thank you, aada umahadsan tahay. Ducadan waa loo baahan yahay, ducada muhiim waaye. Waxaa laga yaabaa ducadan hadda ana ay ducaynaysid, adigana laba jibaarkeeda inaa heshid aa laga yaabaa.
Waa runtaada walaalkay. Qofka muslimka ah haddii aad u ducaysid asagoo uusan kula joogin, malag ayaa odhanaya aamiin walaka bimithli, adna sidoo kale.
Heesaha inaas Ilaah iga madoobeeyo waa laga yaabaa. Haa, faataxdan ay marteen iyo ducada ay isku xisiyaan ahay.
Runtii waa laga yaabaa oo keliya ma aha. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, qofka walaalkaa ah oo asagoon ku ogin aa u ducaysid, ducadaasi waa mustajaaba. Maanta si niyad leh hadday kugu wada duceeyaan, waxaa hubaal ah in ducadaas lagu aqbalayo.
Ay horta rasuulkeen sal Allahu alay wasallam aan ku salino sal Allahu alay wasalam. Hadalkan waxaa iga soo baxay, xitaa waxaa laga yaabaa, xitaa ma aha, haddiiba dadka siniyad kugu duceeyaan waa lagu aqbalaa. Waxaa laga yaabaa meel iska dhig. Ay thank you aan leeyahay. Kolley videogan waa yaryahay, intaas keliyaas ahay. Waa jeclaan lahay in aan soo dheereeyo si aan wax badan ugu fahmo. Wiilkan kolley TikTok aa soo dhigay, Carab Xaaji ah u qoran. Thank you aan ku leeyahay, captain. Sidoo kale baryahan horta maasha Allah waxa waaye TikTok haddaa gasho, dadkii boodboodi jireen, dadkii hees soo duubi jir dhan mayaala, macnaha mayaala aan dhihine ma joogaan, waa isbedeleen. Saasaan rabaa maasha Allah, laakiin yay noqonin wax oo macnaha meel ku eg yay noqonin, forever ka dhigay insha Allah. Sidoo kale waxaan arkaya xitaa dad badan hees soo duubayaan. Saa ognahay heesta waa laga wada dhacay, macnaha heesta koob wax fiican ma ahayn, laakiin ma soo duubayo.
Dadkii hees soo duubo, dadka commentiga u joogo, macnaha waxa waaye heesta dhanaa la nacsiinaa, saasaa rabaa heesta nacsiya nacsiya. Waana ognahay heesta inay wax fiican ahayn, laakiin idinka daawanayo idinkuna caynin macnaha wax leh tusoosiin, saasaa rabaa, sababtoo ah heestan aas duugayo qofkan wax fiican ma aha. Sidoo kale dadka commentiga qoraayo, 10 ko qof leh haddii commentiga ay u galaan ay dhahaan heestan aad soo duugaysid wax fiican maaha, Ilaah ka cabso. Hubaal waaye bilooyinkan soo socdaan TikTok qof hees soo duuba oo Soomaali ah waa la weynaa ahay. Sidoo kale waxaan aad uga heli wax waaye TikTokgayga xitaa markii hore markiin daawan jiri, For You-ga aan daawan jiri, heesaa ay soo bixi jireen. Hadda waxaa saasug screen recording iyo furmar TikTok hadda ayaa ugu dambeysa aan galo, waan galaa meeshii kow soo bixi jireen hees waxay soo baxay. Fiiri, ani ma ogi wax soo bixi doona ilaa hadda. TikTok saa ognahay For You-ga wax lay kusoo baxay mar walba aa gasho For You-gana, macnaha markii la daawan maba dhamaadaba, dhamaad malaha kaas. Marka waa ku dhufanaa, waxay soo baxay arkeynaa. Bina dinuruna bina, maasha Allah. Saa u jeedno ama saa aragtaan, TikTok waa soo gali, isla markii gabadhan ay soo baxday. Gabadhan sidoo kale, maasha Allah, waxay qaadaysay nashiido oo maasha Allah nabiga lagu ammaanayo. Markii hore ama isbuucyo haddaa gadaal u laabano ama hal isbuuc le gadaal aa u laabano, TikTok markiin galo bisinko waxa waaye tii aa ogahay ama taa ogeed aa lagu dhex qaban jiray. Laakiin hadda maasha Allah, alxamdulilah, insha Allah kuley aan soo duceyno. Waxa waaye dhalinyarnimo dhammaantiin waan wada maraynaa, laakiin waxaa aada u fiican adoo dhalinyaro ah Ilaahay wadada fiican inaas ku tuso ahay. Marka insha Allah kulley videogan intaasaa ugu talagalay. Sidoo kale wiilkan asigana aadaa ugu mahadcelinaa, sidoo kale qaabka fiican as wax igu sheegay. Ani ma dhahay khalad ma galay, ma dhahay ama khalad ma iga dhaco, ma dhahay khalad waa iga dhaca, bini aadana ahay. Laakiin sida wiilkan camal si akhyaarnimo, si enjoynimo haddii lagu sheego khaladkay weliba waa ka shalaynaa, macnaha hadallada aan sameeyey ama hadallada aan ku dhawaajiyay aan ka shalaynaa. Laakiin haddii khalad anoo ku jiro adigina aa soo boodid aad dhahdid waryaa saas maxaa waaye, waryaa eeyaa tahay, waryaa dislike mudan tahay, waryaa subscribe aan kaa laabanayna, markaas anigana macnaha zafni aan sii noqonaa. Laakiin haddii si wanaagsan wax liigu sheego, haddii anigu arkayo xitaa shayga ina saxan yahay, waa kasoo laabanaa weliba anoo qalbi furan. Laakiin anoo khalad ku jiro, khaladkan ani saxan u arkooya, adigiina cay iyo aflagaad ay igu soo dartay si khaladka ay tusto, markaas waxaa laga yaabaa inaan ku dhabar adeego ama aan isdhaho macnaha dadkan dhib lay wadaana zabni waayo ahay. Marka insha Allah video inta soo weyna waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan aan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku xigtayna bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Kama laba dul lama keenin, lama baarin dhanka YouTube-kana qofna maysa soo saarin, asa bartayo taageerana kasbaday, shakhsi dadkiisa cawiya waaye, walaalnimada ku cawiya waaye, ruux kasta dhiig Soomaali wadaaga dadkii ou soo saarayna mana sheeg sheego mana.